Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka qashinka kusoo fura goobaha ay biyaha fadhiistaan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay wehelinaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dayactir lagu sameynayo war ay biyuhu kusoo shubaan qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wartan ayaana waxaa toos usoo aada biyaha roobka ah ee ka yimaada degmooyinka Wadajir, Waaberi iyo Hodan. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay in lagu xiriirin doono tubooyin toos u geynaya biyahaas badda, loona dayactiri doono si deg deg ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi.
Waa kilomitir 4, gaar ahaan meesha ay warta ah ee biyuhu ay ku dhacaan, oo sida injineerkuba hore ugu sheegay degmooyinka Hodan iyo Wadajir iyo Waaberi biyaha ka yimaada ay fadhiisan jireen, bacdamaa bulaacadihii ay istaageen oo bulaacadihii ay xirmeen. Waxaana noogu xigi doonaa halkan howlgala laga samayn doona hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaana la qaban doonaa shaqo kumeel gaar ah oo in xoogaa si biyaha ay u hayn karto qashinka iyo wasaqda laga saaro, lana hagaajiyo meelaha biyuhu ka imaanayaan. Waxaa noogu xigi doonaa Efesione, waddada jayga ah ee airboorka gasha ee labaad, hadduu ilaa yidhahdo, ayadana oo bulaacad kale degmooyin badan ayadana bulaacadii ka gudbi jirtay ee halkaas ka go'an tahay, oo runtii mujtamaca gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi iyo bulshada airboorka runtii danaha ka yeelataaba ay dhib ku qabaan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka qashinka kusoo fura goobaha ay biyaha fadhiistaan ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena sheegay in wartan oo ay saddex degmo biyaheeda fadhiistaan si deg deg ah loo dayactiri doono si ay ugu qayb qaadato bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan rabnaa waraha ama biyoqabadyada dadka dhuumaha ku soo xirta inay waxa waaye ay ka waantoomaan, ay ka joogaan. War kasta ama meel kasta oo biyoqabada waxaa lagu soo xiraa, ama labaajooyin ha ahaato, ama musqulo ha ahaato, ama guryo ha ahaato, ama isbitaalla ha ahaato. Dadkaasu dhibaatada qayb ayay ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu waxa waaye qorto boosaneer uu qoto, biyihiisa halkaa uu ku ilaaliyo, uusan dadka ku dhibin. Biyaha meeshan yaalla waxaa laga yaabaa inay go'i lahaayeen iyo biyo lamida, laakiin dhumo ayaa dad ku soo xirteen, ama guryo ha ahaadaan ama goobo ganacsi ha ahaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka daayaan. Haddayse sidaa yeelin, waxaan samayn doonaa in ciidamo loo sameeyo dadka ganaaxa la xisaabtama. Qof kasta waxaa la rabaa inuu dalka iska xil saaro oo siduu gurigiisa u ilaalinayo oo danta caamkaana u ilaaliyo. Laakiin qofka gurigiisa hadduu inta wasaqda ka saaro oo laamiga wasaqda dhigo, waxay noqonaysaa taasu mas-uuliyad darro waaye. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu nala qaato mas-uuliyadda. Biyuhu meeshaa markay ka yimaadaan in lagu xiro dhuumo, lagu xiro dhuumahaasuna badda toos ay u aadaan. Marka waxaa ka shaqaynaya injineeradii ku shaqada lahaa oo ayaan baryahan oo dhan waxa way qiimeyn ku waday.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeete ayaa tababar u furtay shaqaale ka tirsan waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Tababarkaas oo kor loogu qaaday aqoonta shaqaalaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, asigoona ka warbixiyay waxyaabaha uu tababarkan ku saabsan yahay.
Salaan kadib, maanta waxaa isugu imaanay tababar loogu talagalay in kor loogu qaado tayada howlwadeennada waaxda caafimaadka dowladda hoose. Tababarkan wuxuu noo socon doonaa muddo 4 maalin ah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa lagu kala baran doonaa afar topic oo kala duwan oo muhiim u ah in kor loogu qaado yacni aqoonta ay leeyihiin shaqaalaha waaxda caafimaadka dowladda hoose. Saddexda afarta topicba waa afar xabo oo kala taabanayso qeybaha ugu muhiimsan ee waaxda caafimaadka ay leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeete ayaa shaqaalaha tababarka qaadanayay kula dardaarantay inay ka faa'iideystaan tababarkan, waxyaabihii ay ka faa'iidaanna shacabka uga faa'iideeyaan.
Waxaan rabaa marka inaad waxbarashada maanta meeshaan aad ka qaadataan inuu noqdo mid aad kula shaqaysaan shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Shaybaarka waa in shaybaarka uu ahaadaa shaybaar si sax ah loogu baaro qofka ka shaqaynayo goobta ganacsiga, hadday noqon lahayd maqaayadaha, hadday noqon lahayd goobaha lagu gado cuntada.